Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera. Waxaanay saaka kormeer ku sameeyeen xarunta dhirtiya daaqa ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil, Jamaal Jaamac Cali. Sidoo kale waxaa wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey iyaguna guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ku-xigeenka meeyarka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale xogayaha maamulka dowladda hoose. Wasiirka iyo agaasimaha ayaa waxay ugu horreyn indhaindheeyeen dhirta halkaasi lagu beero ee lagu kaydiyo, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka iyo agaasimahaba isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil, Jamaal Jaamac Cali.
Mar wasiir, halkan waxaa noogu diyaara iminka productionkii koowaad ee sanadka. Ilaa iminka 25,000 weyn noo yaalla, 25,000 imika weyn noo yaalla oo geed baan iyo seedkii waxba noo diyaar. Aan sanadka aan rabnay inaan sanadka waxaan soo saarnaa ilaa 40 ilaa 50,000 baan ku tali jirnaa waqti roobka inaan diyaarna haddii Alla yidhaahdo. Laakiin iminka inta noo taalla iminka ilaa 25,000 way gaadhaysaa, inkastoo khasaare yar nagu dhacay maalin dhaweydoo diir ayaa naga gashay seedskii damaska weliba oo naga dishay iyo diga yaroo ciidoo yaro kulaato aan ku sameynay. Marka maasha Allah, dhirta noo taalla waa damastii, waxaa noo yaala kulankii, waxaa noo yaala cilaankii, waxaa noo yaala babaygii, maangihii, flowerkii, allahuma sal, waxaa noo yaala dhaamay blaadiga noo yaala, allahuma sal Maxamed, iyo dhir kale oo fara badan oo loo kala ayaa noo yaala, oo waxaa ka mid a maraagi baa ka mid a oo isna aanu beerno halkan noogu diyaara. Mudane wasiir, hawsha meeshan aad arkaysaa hablahaasa ka shaqeeya iyo laba inan waxa shaqaalaha jooga waa afar hablood iyo laba inan. Barnaamijka aad arkaysana iyaga ayaa soo saaray. Waana runtii waana xoog ay aad iyo aad ugu dadaaleen, waana ku mahadsan yihiin. Afartaa hablood laba ayaa shaqaalaha, labana waa ku meelgaadh weli iyo guna yarba sii siinaa mooyaane, laakiin iyaga weli waxmaanaan u qaban wax lacaga, laakiin mushaar kuma jiraan.
Ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Berbera, Nuur Jaamac Nuur Cadde, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa iyaguna soo dhoweeyey wasiirka iyo agaasimaha, iyagoona uga warbixiyey wada shaqaynta ay wasaaradda gobolka la leeyihiin iyo sidoo kale iskaashiga ay iska kaashadaan dhirbeerista magaalada Berbera.
Runtii waan ku hambalyeynaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dadaalka ay ku jirto horumarinta deegaankeenna iyo beerista dhirtaba. Annaguna dowlad hoos ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah magaalo bilicsan oo cagaaran. Taasina waxay ku imanaysaa dadaalka wadajir ah oo ay iskaashadaan deegaanka iyo dowladda hoose. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dhowaan bay ahayd markii aanu ogaanay in shaqaaluhu ay ku yar yihiin dowladda hoose, ay saddex qof oo shaqaale ah ay halkan u soo asayn garaysay. Taasina waxay ka mid tahay in wada shaqaynta iyo maaragtay waxa weeyaan wax wada qabsiga.
Labaad, waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo oo aan u mahad celiyo wasiirka iyo tiimkiisa iyo tiimka dhammaan inta xarunta joogta iyo inta halkan joogtaba. Halkan aynu maanta joognaa waa tacabkii halkan ay ka galeen ee ay beereen. Runtiina waxa weeyaan dhirtaa halkaa iminka inoo muuqata maahee, maalin walba waxbaa laga qaaday oo lagu soo ridaa meel oo laga beeraa, hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo hadday gobollada kale tahayba. Oo halka ay meeshan waa meel quudisa meelo wax fara badan oo dhirta laga qaato. Tacabkaa runtii ay wasaaraddu gashay heer gobol iyo heer qaranba aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu markay wasaarad kasta oo dee barasaabka hoos timaada, markaynu heer gobol joogno, waxa weeyaan markay shaqadeedu ay sidaa u socoto aad bay noo farxad gelisaa, aadna waa noola shaqaynaa. Wasiir, markaanu halkan joogno dowladda hoose iyo gobolka iyo wasaaradda iyo dhammaan madaxda kalema uma kala hadhno, waa la wada shaqaynaa wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamo ka bixiyey safarkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera iyo weliba indhaindhaynta ay ku samaynayaan guud ahaan gobollada dalka.
Runtii maanta safarkaygu wuxuu ahaa safar guud oo gobollada oo dhan aanu ku mari doono, insha Allahu tacala, anigiyo wasiirku.
Oo ku saabsan u kuurgelidda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maaragtay safarkayga ugu horrey aanu ku nimaadno, aynu ku bilownayna maxay tahay wasaaraddii iyo nurserygii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay waxaanu indhahayga ku aragnay oo aanu aad ugu ammaanayno isuduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022-ku wuxuu ahaa 600,000 oo geed inaanu soo saarno qaranka. Nurserygani wuxuu u xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhamasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtidaanu aragnay, waxaanu arkaynaa 25,000 oo geed in mawsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in dhirtii qorshahaan loogu talagalay ay sidoodii maxay tahay u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska maxay tahay dalka oo dhan loo qaybin doono, waayo nurseryadu waa kala qaybqaybsan yihiin. Nurseryga Berbera productionkiisu waa inuu dhamasnaado sida qorshaha iyagu yahay. Waxaa kaloo runtii aan halkan ka ammaanaynaa dowladda hoose magaalada Berbera oo noqotay dowladda hoose ugu horreysay ee wasaaradda la xidhiidha ee dhir ka soo qaadata.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa ku bogaadisay maamulka wasaaradda ee gobolka Saaxil dhirta ay ku beereen guud ahaan gobolka iyo sidoo kale sida ay u kobcinayaan dhirta ay ku kaydinayaan xaruntan nurseryga.
Anigu horta runtii mar kastaba farxad bay tahay markaan arko dhir baxaysa. Wakhti kastaan arko geed baxayaba, runtii farxad gaar ah ayay ii gelisaa. Markaynu ka hadlayno wasaaraddan waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada dhowaan baa loogu daray, sababtoo ah adduunyada cimiladeedii baa isbedelaysa oo si weyn isuna beddeshay, socota oo isbedelaysana, innaguna inaynu la jaan qaadnaynu u baahana. Maanta halkan dhirta ka baxaysa, Ilaahay baa mahadleh. Waan ku boorinayaa shaqaalaha, waxaanan leeyahay haddii alla yidhaahdo aada ugu mahad celinaya dowladda hoose oo iyaduna runtii nala dadaasho, naga qaadata oo iyaguna sii beero. Berberi maanta waa taa dee cagaarka aanu yaabnay, meel walba dhir baa ka baxaysa. Barasaabka waxaan leeyahay intii uu nala soo shaqeeyey ee uu nala dadaalay ee dhirta nagula dadaalay, Ilaahay baa isagana runtii iyo barasaabadii ka horreeyeyba siday noola soo wada dadaaleen, Ilaahay baa kaa jisaay siinaya. Waxaan uunka idinkaga tegaya, war dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay waa dhirta. Dhaqaalaheennu waa dhirta ku xidhan yahay. Waddanka neefkaa laga kaxaynaya ama aynu cunayna dee dhir buu daaqaya. Beerihii waa dhir bay soo saarayaan iyo waxaynu cunno. Waxaynu u baahanay inaynu dhirta ku dadaalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Agaasimahana waxaan leeyahay guud waa markiisa horaa buu ahaaba environmentalist, iminkana wuu nala sii yahayba. Marka isagaa u daba taagan minute by minute iyo geed by geed daba taagan. Marka Ilaahay baa mahadle, waynu wada dadaalayna haddii ala. Aad baan ugu mahadsan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.